Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan falanqayno iyo weliba wararka kooban oo idinkaga soo aruurnay socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku maraya dhanka Switzerland. Waxa uu soo diray fariin adag, islamarkaana mar kale jaanrogaysa xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay aqoonsigii Somaliland ee ka heshay dhanka Tel Aviv, iyadoo beryihii ugu dambeeyeyba ay jirtay xog siyaabo kala duwan loo faafinaya, islamarkaana ku saabsanayd in Hargeyso uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba inuu ka maqan yahay. Hase aatee taasi waxay meesha ka baxday kadib markii bartiisa Facebook uu soo dhigay qoraal iyo weliba sidoo kale sawiro ay ka wada muuqdaan madaxweynaha Israa'iil oo ay wada kulmeen Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba wiilkuu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intaynu isdultaagan qoraalka iyo weliba fariinta adag ee Cabdiraxmaan Ciro uu soo diray, waxaannu marka hore eegi doonnaa qoraallada inta la ogyahay laga faafiyey ee ku saabsan socdaalkiisa. Marka hore Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo dhigay sawirka isagoo ku sawiran diyaarad nooca qumaatiga u kaca, islamarkaana ka diiwaangashan dhanka Switzerland, taasi oo duulimaadkeedu uu ahaa HBZYI, islamarkaana sidoo kale isagoo suunku uu xiran yahay safarkana ku guda jira lasoo bandhigay. Lama hubo in markaa helikobtarkaasi uu ku sugan yahay dhanka Switzerland, balse sawirka waxa uu muujinayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu markaa u safraya dhanka Switzerland. Hase haatee mar kale dib uu uga soo muuqday in Davos uu ku sugan yahay. Davos ayaanu si kooban u eegaynaa, kadibna Cabdiraxmaan Ciro ayaanu eegi doonaaye. Davos waa magaalo yar oo ku taala buuraha Albiska Switzerland. Sanad kastana bilowgiisa waxay noqotaa mid ka mid ah goobaha siyaasadda caalamka lagu qaadaa dhigo tan iyo 1971-kii, waxaana ay martigelisaa World Economic Forum oo ah shir sanadle ay isugu yimaadaan madaxda dowladeed ee kala duwan, hogaamiyaal ganacsi, dhaqaale yahano iyo weliba xubno ka socda bulshada rayidka qeybeeda kala duwan. Shirka Davos waxaa loo abaabulaa inuu noqdo goob ay ku wada hadlaan laba awoodood oo ah kuwa dunida hagaya, kuwaasoo kale ah awoodda siyaasadeed iyo weliba tan dhaqaalaha. Marka laga soo tago khudbadaha rasmiga ah, inta badan waxaa ka dhaca Davos waxay u badan yihiin shirar albaabada ay u xiran yihiin iyo weliba kuwa wadahadallo aan rasmi ahayn oo markaa barbar socda kulamada bulshada u furan. Inta uu shirku uu socdo, ammaanka Davos iyo weliba nawaaxigeeda aad ayaa loo adkeeyaa, sida hay-adda madaniga ah ee Switzerland ay qabato amaba sidoo kale dhanka hawada ku shaqada leh ee dalkaasi iyagu ay warbixintooda ay ku xaqiijiyaan. Haddaba shirka sanadkan waxa uu imaanayaa xilli ay taagan tahay xiisad caalami ah oo sii kordhaysa, sida ay sheegeen qabanqaabayaasha ajandaha ee 2026, waxaana uu diiradda uu saarayaa xasilooni darada siyaasadeed ee caalamka ka jirta, kala qaybsanaanta dhaqaalaha, la jaanqaadka isbeddelka cimilada iyo weliba nidaaminta teknolojiyadda xawliga ku kobcaysa oo ay ugu horayso adeega AI oo markaa kan ugu horeeya ah. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha Somaliland, uu qayb ka yahay ama uu ka qayb galayo shirka ama uu ku lug leeyahay kulan duceetyada ama uu si kumeel gaar ah uga sii gudbayo magaalada uusan shirka hadda door uusan ku lahayn. Haddaba markaynu u imaano Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu bartiisa Facebooka uu soo dhigay qoraal uu markaa kaga hadlayo kulankii ay wada qaateen isaga iyo weliba sidoo kale madaxdii kale ee halkaasi ay ku wada kulmeen. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xalay magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan kula yeeshay madaxweynaha dalka Israa'iil Isaac Herzog iyo weliba Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u bilowday Somaliland iyo weliba Israa'il. Labada dhinac ayaa waxa ay si qoto dheer ay uga wada hadleen danaha lama huraanka ah ee ay labada dhinac ay wadaagaan, gaar ahaan xoojinta xiriirka dowladnimo, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tiknolojiyadda, beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta iyo weliba macdanta, horumarinta iskaashiga bulshada iyo weliba sidii labada dhinac ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ka hadlay kulan weynaha, waxaana uu si guud uu mahadcelin halkaasi uga soo jeediyey lagu baahiyey muuqaalkan, islamarkaana lagu baahiyey qaybta faafinta ee Somaliland.
I want to thank Davos Lodge team and all honorable guests, President of Israel, his wife, Mr. Eric Trump, and all business people and politicians at the table, and the corners of the world.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda Davos Lodge, madaxweynaha Israa'iil iyo Mr Eric Trump Iyo dhammaan tujaarta iyo siyaasiyiinta halkan ku sugan. Sharaf ayay ii tahay inaan joogo madashan iyo miiskan caalamiga ah.
Somaliland is the newest country in the world.
Somaliland waa dal cusub oo waa kii ugu dambeeyey ee ku soo biira dalalka caalamka, waxaana taasi ku timi oo aan uga mahadnaqayaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'il oo ka garaabay dalabka dowladnimada ay doonaysay Somaliland.
Somaliland became independent.
Intiinaan xog ka haynin xaqiiqada Somaliland, aan macluumaad idinka siiyo. Somaliland waxay xorriyadda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 1960-kii. Xilligaas Somaliland ay heshay madax bannaanideeda, Soomaaliya xor ma ahayn.
It became independent 5 days.
Hase ahaatee, 5 maalmood kadib ayay xor noqdeen. Sidaas awgeed, waxaa xaqiiq ah in Somaliland ay ahayd dowladdii dhashay dowladnimadii Soomaaliya. Somaliland waxaa go'aankeedu ahaa, isla markaasina ay doonaysay riyadii ahayd in la helo Soomaali Weyn ama Soomaalida Geeska Afrika oo dhan inay midoobaan oo dowlad quraata ay wada yeeshaan iyadoo aan shuruud lagu xidhin.
And the Great Somalia at that time was five parts. Djibouti was part of that.
Soomaali Weyn haddii aan idiin sharaxo, waxay kala ahaayeen shan qaybood. Qayb waa Jabuuti oo ka mid ahayd Soomaalida Weyn ee la baadigoobayo, qayb kalena Muqdisho oo ahayd Italian Soomaaliya, Somalilandna waxay ahayd British Somaliland, iyo qaybaha Soomaalida amaba deegaanada Soomaalida ee raacsan dalalka Etoobiya iyo Kenya oo iyaguna qayb ka ahaa Soomaalida Weyn ee la doonaya in laysu keeno.
So, again, Somaliland reclaimed its independence on 1991, on 18 May.
Si kastaba ha noqotee, mar kale ayay Somaliland waxa ay la soo laabatay madax bannaanida dowladdeedii 1991-kii 18-kii Mey, iyadoo uu dhacay dagaal sokeeye oo lagu riiqmay oo dowladdii Soomaaliya ay ku xasuuqday 200,000 oo qof oo ka mid ah shacabka Somaliland. Waxaana xusid mudan in danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay uu arrintaasi shacabka Somaliland loo geystay uu ka sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waanan uga mahad celinayaa safiirka iyo dowladdiisaba inay arrintaasi ka hadleen.
Genocide of Somaliland is 200,000. Somaliland for 34 years has been a stable, democratic, peaceful, ready for business for 34 years.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Somaliland danteeda ayay fushatay muddo 34 sannadooda. Waa meel xasiloon, dimuqraadi ah oo nabdoon, ganacsiga iyo maalgashigana u furan. Annagoo taasi ku naaloonaynay muddada intaa leeg, hase ahaatee bulshada caalamka waxaannu ka dalbanaynay inay gartaan oo ay ka garaabaan doonista shacabka ee Somaliland ee ay ku rabaan madax bannaanida dowladdooda. Taasna waxaa gartay oo riyadaasi run ka dhigay ra'iisul wasaaraha Israa'il.
Expect that everyone on this table will support the recognition of Somaliland.
Waxaan filayaa qof kasta oo miiskan fadhiyaa inuu arrintaasi qayb ka noqon doono, gaar ahaanna aqoonsiga Somaliland. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.